Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giinni, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV waxaad uga barateen wiil kasta inaan idin soo gudbinno barnaamijyo aan ka soo xulano siyaasadda dalka, wuxuu ka soo korray iyo taariikhihii deegaanku soo maray, si dadku wax uga ogaadaan marxaladihii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalidu soo maray. Caawa waa barnaamijkan, waa barnaamijka Dulmidiid oo aad la socotiin, kacdoonka Dulmidiid oo uu qayb ka ahaa Dr. Axmed Absiye, uu qayb ka ahaa raggii ugu cuslaa uu ka mid ahaa. Ayaan ka wareysanaynaa bal waxyaabihii dhaliyey kacdoonkaas, sababta u ahaa iyo waxyaabihii sababihii uu u fashilmay ama uu u hirgeli waayey, ama qorshihii dowlad wanaag iyo in nidaam dimuqraadi ah la helo ama dowlad tii horeeto ee dadku ka cabaadayeen ka wanaagsan in la helo waxa fashilay iyo kooxda afduubatay ayaan isna ka wareysanaynaa. Waxaan idiin fasixi doonaa khadka teleefonka oo aad fikirkiina ku dhiibaan. Tilmaan TV wuxuu uga duwan yahay tviyada kale Soomaalida. Waxaan mar walba annagu ruuxa siinaa wakti uu fikirkiisa ku cabiro. Haddii uunan fikirkaasi ahayn mid qalooca, waa sii daynaynaa, waanad fikirkaaga dhiibanaysaa.
Assalaamu calaykum.
Maxamed, soo dhawow.
Assalaamu calaykum, may maqashaan?
Marka waa ku maqlaynaa, haa, si fiican. Aad maqlanaysaa?
Sax wey. Waan salaamaya adi obsiye.
Waa kaa qaadnay, salaamullah. Maxamed wuxuu ka mid yahay warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota ka mid yahay, waana nin siyaasi ah. Marka isna qayb uu nagala qaadanaya barnaamijka, laakiin mainly inta badan Dr. Absiye ayaan ka wareysanaynaa bal marxaladii kala duwanaa uu soo maray kacdoonkii. Saan idinku sheegay, wixii su'aalaha eed weydiinaysa Dr. Absiye waad weydiin kartiin, taleefonka hoose soo waca, iskana ilaaliya shakhsi attack iyo muxuu. Anagu meesha uma fadhino inaan dacwad qaadno, uma fadhino meesha. Wixii taariikha iyo wixii la soo maray iyo meeshay wax ka khaldameen ayaan rabnaa inaan ka hadalno, ka wareysano aqoon-yahanka muxuu ahaa Dr. Absiye, oo muxuu ahaa runtii aan barnaamij ka qabanay wiigga horeeto, barnaamijkaasoo falcelin badan ay ka timid oo dad badan ay aad maaragtay ugu riyaaqeen una taageereen, ayna dhaheen muxuu ahaa waxaan u baahannahay in wareysyo badan aad maaragtay la yeelato Dr. Absiye si dadku uga faa'iidaystaan. Waxaa aniga eedda la ii soo jeediyey waxay ahayd, waxaa la yidhi markuu meel fiican marayaad ka dhex gashaa baa la yidhi. Marka waxaan isku dayayaa inaan hadda ka dhex gelin. Maruu ka hadlayey muxuu ahaa Dirdhaba iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa kooxahaas, ayaa waxaa la yidhi waad ka dhex gashay, inaad u daysaa la rabay baa la yidhi. Marka waxaan isku dayaa bal inaan kaa dhex gelin Dr. Absiye oo kuu daayaan isku dayaa bal insha Allah. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa dad badana su'aalana soo weydiiyey, su'aalahaas iyo waan kula wadaagi doonaa. Mar walbana talada dadka waan qaadanaa, waana dhegeysanaa. Bal hadda aynu u guda galno barnaamijka caawa. Barnaamijka caawa waa kacdoonkii loogu magac daray Dulmidiid. Waxaad la socotiin kacdoonkaasi inuu bilowday sanad ku ahaa horta, Dr. Absiye, intaanan introduction wado, 2017 miya?
End of 17 waan sheegi doonaa taariikhdiisa horeyso.
2017kii ayuu bilowday, annagu markaa Ingiriiska ku sugnayn. Kacdoonkaasi oo ka soo bilowday Maraykanka, haddanana u soo dhaaqay dhinacan iyo Yurub, haddanana u sii gudbay degaankii Soomaalida ilaa iyo Middle Eastiga, Carabaha u gudbay. Kacdoonkaasi oo ay dhalinyaro uu ka mid ahaa Dr. Axmed Absiye ay bilaabeen ayaa halkaa ka bilowday deegaanka Soomaalida. Taasi oo markaasi dad badan qaarkii, dad badan oo taageersana ayaa jira, dad badan oo dhaliilayana way jiraan. Marka bal aan ka wareysana Dr. Absiye kacdoonkaas waxaa dhaliyey iyo baahida keentay iyo meeshu ku dambeeyey. Welcome da Dr. Absiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalkan Maxamedna waan salaamayaa, dhammaan bahda Tilmaan TV na waan salaamayaa, injineerka iyo kulli.
Salaamullah.
Haddii
Salaamu calaykum.
aan isku dayo inaan dadka marka hore siiyo tilmaan guud saan wax u falanqaynayno,
Aha, sax.
waxaan rabaa marka hore inaan dadka u sheego waxani waa taariikh un baan ka hadlayaa. Kuma salaysna mucaaradnimo, kuma salaysna cid ku xumayn, kuma salaysna cid ku riixid, kuma salaysna.
Aha,
Waayo waxaan rabnaa dadka da'da yarta ahi in ay ka faa'iidaystaan oo halkay beritoole wax ka khaldameen iyo halka ay mar walba wax ka khaldamaan deegaanka Soomaalida iyo halka ay dhibaatadu ka timaada iyo sababaha wixii kalifa.
good, good, good.
Waayo dad badan baa su'aalo fara badan isweydiinaya. Marka waxaan u kala qaadi doonaa saddex weji baan u kala qaadi doonaa.
Waa runtaa.
Wejiga koowaad waxaan ka hadli doonaa maxaa keenay, maxaa macnaha kalifay inuu kacdoonkani dhasho horta marka hore maxaa kalifay. Markaa kadibna waxaan u gudbi doonaa sidee la isugu dayey ama caqabadihii sidee loo sameeyey kacdoonkan Iyo caqabadihii ka hor yimid oo dhanna waan sheegi doonaa, qof kastay ku xun tahay iyo qof kastay ku fiican tahay. Qof
Si kastoo u kharaadhahay, ha, si kastoo u kharaadhahay sheeg.
Si kasto, qof kasta oo ka hor yimid, hadduu mas-uul yahay, hadduu hogaan dhaqameed yahay, hadduu siyaasi yahay, waan sheegayaa, lama qarinayo, waayo taariikhda lama qariyo.
Iyo kuwii lacagaha qaatay inaad sheegto weeyaan.
Everything waan sheegayaa, waxaanan sheegaynin ma jiro.
Good point.
Saddexaadna waxa weeyaan sababihii uu u fashilmay iyo ciddii fashilisayna waan sheegi doonaa iyadana.
Agree.
Cid kasta oo fashilisay waan sheegi doonaa iyo sababtay u fashilisay iyo faa'iidaday ka lahayd iyo dantay ka lahayd iyo
Waxaan taariikhdu gelayaa waa history.
Hor saddexdaa weji baan u kala qaadi doonaa.
Sax, good point. Haya, go on.
Marka kolka hore haddaan ku horreeyo wejiga hore ee ah maxaa kalifay kacdoonka. Horta sidaad la wada socotaanba, maamulkii Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar iyo ninka la yidhaaho iyo nimankii la odhan jiray TPLF, groupkii maafiyada ahaa ee TPLF, waxaad ogeydeen waddankee deegaankeenna keliya maaha, Etoobiya oo dhan bay caqabado dhibaato fara badan u geysteen TPLF. Innaguna waxaan ka mid ahaynun qayb ka mid ah. Marka waxyaabahay ku guulaysteen dadka inay ku sameeyaan oo ay xoog ku haystaan baan idinka warramayaa maanta. Nambarka koowaad waxay ahayd fikirkii ay ku guulaysteen. Run ahaantii waxaan maanta halkan rabaa inaan ka sheego inaan qayb ka ahaa, laakiin anigu xumaan ugama dan lahayn. Tusaalaan idiin sheegaya.
Waa Tigreegaad ka hadlaysaa?
Maya, waxaan ka hadlayaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo tiimkiisii.
Okay.
Cabdi Maxamuud Cumar iyo tiimkiisii waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ahaa caqabadaha ugu badan ee ay dadka kala kulmi jireen waxay ahayd dibadda. Fikirkii lagu yimid dibadda ee dibadda in dadka dibadda lala hadlo, horumarka looga sheekeeyo, waxyaabaha dhacaya lala socodsiiyo, tale la weydiiyo, anigan idinla hadlaya maanta ayaa iska lahaa. Cid kale oo claim garayn kartaa ma jiro in Cabdi iyo gruubkiisa iyo Cabdifataax iyo Daa'uud iyo gruubkiisa ay yimaadaan qurbaha oo Ingiriiska yimaadaan. Waad ogeedeen Ingiriiska maalintii annagaa kusoo dhaweyn ayoo nafna weeraraysay, waa la garanayaa, waa taariikh cad wey. Ilaa Minnesota tagaan, ilaa Sweden tagaan. Fikirkaa maanta ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Daa'uud markii xilka loo dhiibay, waxaan filayey Daa'uud waxaan ku aqaanay nin musuq neceb, nin run ahaantii xagga maamulka iyo administrationkana aad ugu fiican buu ahaa, dadka musuqana aad ula dagaalamo ahaa. Cillado kaloo fara badan oo waxooga yar Soomaalida oo uu ka aaminsanaa fikir xun iyo ha noqoto, laakiin qofka mas-uulka iyo kolkuu meel fadhiyo xumaanna wuu samaynayaa, wanaagna wuu samaynayaa. Maalintii la magacaabay, maalintii ku xigtay baan wacay Cabdifataax Sheekh Cabdullahi Yare. Isna waa joogaa, Daa'uudna waa joogaa. Waxaan ku idhi, dhegaysta, hal arrin oo aan qurbaha intaan joogo ogaaday baa jira. Dhibaatada deegaankeenna haysataa waxay ka unkantaa qurbaha. Sababtuna waxa weeyaan gaab u dhexeeya niman xariifiin ah oo kacaanka xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee afmiinshaarka la soo shaqeeyey oo dadka ku haysta halkanaa jira. Dhaqaalaha waddanka laga dhibaateeyana qurbaa laga ururiyaa. Si dadka loo mideeyo, dadka waxa gudaha ka jira iyo dhibaatada intaba ha loo sheego, iyaguna talaha ku yeesheen. Fikirkaa waa inaad isdiyaarisaan, guddi usoo dirtaan bannaanka. Cabdifatax aad buu wuu nool yahay Cabdifatax, Daa'uudna waa nool yahay. Aad bay u soo dhoweeyeen fikirkaa, waana maalintii la qaatay fikirkaa in la qaato. Isla markiiba Daa'uud meeshii waa laga tuuray, Cabdi baa yimid.
Waa Daawud Amxaar, soo ma?
Daa'uud Axmaar lama yidhahda, Daa'uud Maxamed Cali baa la yidhahdaa.
Naanaysta ayaan ka hadlay, naanaystiisa.
Magacii saxda aynu ku sheegayna. Ayo waa madaxweyne waddanka soo maray, waxoogaa ina respectkiisa la siiyana wuu u baahan yahay. Ina Cagjar berri haddaan erino, ina Cagjar waa Mustafa Maxamuud Cumar uun khaa'inimada iyo dhibaatada waddanka u geystay. Cabdi Ile sidoo kale, nin walba mas-uuliyadda intuu hayo wanaagna wuu sameeyey, xumaanna wuu sameeyey.
Hadda Cabdiina ka reeb, Cabdi Maxamed Cumar dhe, nimanka magacooda sheegtee.
Ha, Cabdi Maxamuud Cumarna Cabdi Maxamuud Cumar baan leenahay.
Bas waa hay, sax.
Marka waxa weeyaan, waayo waxay respectigu meeshuu ku jiraa. Qofku mas-uul buu soo ahaa, mas-uulku soo ahaa inaan ku ixtiraamno wey. Wuxuu biyena waa la sheegayaa, wuxuu saxayna waa la sheegayaa qofka. Marka sababta Cabdi Maxamuud Cumar iyo Cabdifataax oo wada socdaa ay u yimaadeen Ingiriiska saasay ahayd. Qorshahay ku yimaadeen qorsho fikirkaa ku salaysan buu ahaa. Nin kale oo claim garayn karaa ma jiro maanta. Fikirkaasina fikirkii successfulka noqday buu ahaa, laakiin ee ONLFna lagaga takhalusay waddanka, deegaanka lagaga dhameeyey. Okay, mararka
Teleefanada waa hadhow wey, hadda ma aha. Xasan, hadhow nagu soo celi adoo raalli ah. Haye.
Eeg, Waxyaabaha mararka qaarkood wanaag aad u samaynayso oo mararka qaarkood dhibaato noqdaa jira. Anugu fikirka waxaan ka eegaya markaa in dadkan deegaankeenna ee kala qaybsan fikirka meel lagu midaysan karo, fikirka ah sidaan habeenkii horena ka sheekeeyey in dagaal un aynu wadnana inaynaa meel ugu soconin baa ii muuqanaysay. Fikirkaygaana weligay ma bedelin. Marka fikirkii markaan ku guulaysanay, dadkii maalintaa London joogay, weli qaar baa London jooga. London baan isugu tagnay, Cabdi Maxamed Cumar iyo Cabdifatax baan kusoo dhaweynay. Fikirkii baa lasoo bandhigay, successful buu noqday. Maana sootay markii dambe tageen, successful buu noqday. Dagaalo badan iyo oo lafta weeraro badan ku qaada ha noqoto. Annaga xataa maalintii wayna shideen, taa way caayeen cabsiyo, waad arki doontaa inaad Ingiriiska sii joogto, waxyaaba adugu noocaas oo kalaa.
Annaga waxaa soo lagu weerareen habeen.
Never mind, history bay ahayd. Iyagaa maanta joogo, Abiy hoos fadhiya, annagu ma hoos fadhino. Anyhow, anyhow.
I like that. Canjeeradii xabashidii cunayaan.
Anyhow, arrinta horta halkaasay ka soo bilaabatay. Cabdi wuxuu ka faa'iidaystay, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa smart in a bad way. Very smart in a bad way buu ahaa. Nin aad iyo aad maskaxdiisu u furan tahay, aad iyo aad u maskax badan buu ahaa.
Laakiin waxbuu dhegeystaa, waxbuu dhegeystaa,
laakiin nasiib darro, his smartness wuxuu u isticmaalaa in a bad way. Cabdi sidii buu ku guulaystay. Nimankii ONLF sidii waa kii looga takhalusay. Waxay arrintaasu keentay dadkii dibadda joogay oo dhan buu bartay Cabdi. Markuu bartay, baashii jaajuusnimada ahayd buu xaggii ku bedelay. Nin kasta guddiyuu ka sameeyey qurbihii. Marka anagu
Jaaliyado, jaaliyadaha.
Jaaliyadaha in la sameeyo, fikirkaasi fikir qurbaha ka yimid buu ahaa. Jaaliyadihii waxay keeneen inay iyaga laftooda jaajuusnimadii ku biiraan oo ay qayb jaajuusnimadii kamida noqdaan, oo qofkii wax qora ay gudbiyaan, oo qofkii wax sheega ay gudbiyaan. Taasi maxay keentay? TPLF missionkeedii ahaa in dadka la dhibaateeyo ayaa wuxuu bilowday in qofkii qurbaha ama Facebook wax ku qora ama dowladda mucaarada gudaha lagu dhibaateeyo dadkoodii.
Xaqiiq.
Arrintaasi waxay keentay cabsi aad u fara badan. Anigu markaa waxa ii soo baxday, warniyahow, waxaad wanaag u wadeen ayaa wuxuu falaadhii aad ganteena idinku soo noqotay bay noqotay. Hal maxaa ah? Wuu joogaa Axmed Xasan Baaje. Ani iyo Axmed Xasan Baajaa wada hadalay. Waa guddoomiyaha ururka la yidhaahdo Danta Shacabka. Markaan wada hadalay waxaan idhi, war waa maxay waxaa inagu habsadaye, maxaa xala? Marka waxa ummaddu waxay gaadhay inaan lays aaminin, qofna qof ma aaminin. Marka
Waa la kala cabsaday.
Kala shaki baa dhacay. Nin walba oo qurbaha ka hadla, aabihii baa gudaha lagu xidhaa, weliba waa la dilaa, waa la haddii la doono gaadhigaa la mariyaa qabaalka.
Way dhacday, way dhacday.
Marka nin walboo hadlayaa wuxuu ka cabsaday in reerkooda la dhibaateeyo. Waana soo wadaa arrintaasi inay sidaa ahayd. Ani Axmed Xasan Baaji waan wada hadalnay. Dadka marka Cabdi wuxuu adeegsan jiray baan idiin sheegaya. Cabdi inuu gudahana ku guulaysta, dibadda waan sheegay waxa kalifay inuu Cabdi ku guulaysto. Fikirka yagiibuu si xun u isticmaalay, wuuna ku guulaystay. Dadkii qurbaha ee hadli jiray ee lacagaha bixin jiray oo dhan, lacagihiina dadkii ninkii ONLF lacag siiyana waa la dhibaateeyaa dadkiisa, ninkii dowladda dhaliilana waa la dhibaateeyaa. Marka dadkii cabsi baa ku dhacday, kala shaki. Gudaha siduu ugu guulaystay Cabdi marka? Cabdi wuxuu gudaha ugu guulaystay, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha qabyaaladda. Wuxuu sameeyey, wuxuu ka takhallusay wixii la odhan jiray hogaamiye dhaqameedadii. Qorshe abuu qaatay in hogaamiye dhaqameedyada oo la dhibaateeyo. It was very good in some way, laakiin he used in a bad way. Waayo anuu fikirkaan aaminsanahay baa waxay tahay hogaamiye dhaqameedyadu caqabadda deegaanka number 1 bay ka yihiin.
Obsiye, horta wax halkaa igu yar qabo wax yar. Waxaa jiray hogaamiye dhaqameedyo hore oo nabaar ahaa oo sii jiray ayuu Cabdi wuxuu sameeyey, maadaamana kuwaan la qabsan karin, kuwa cusub sameeyo, kuwa cusub inuu sameeyo, oo kuwa cusub oo hogaamiye dhaqameedyo cusub oo xukuumadeed eeg hadda oo siyaasadda ku milmay inuu sameeyo.
kuwa cusub,
Halkaa saas soo ma ahayn?
Okay, waan soo wadaa walaal.
Haye.
Wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo hogaamiye dhaqameedyadii qaybta ka ahaa systemka. Fikirkaasi waa fikir saxa.
But unfortunately he used in a bad way again. Waayo, anigu waxaan aaminsanahay hogaamiye dhaqameedyadu waa caqabada koowaad ee deegaankeenna, musuqana wakiilka ka ah, corruptionka wakiilka ah, siyaasadda dabadhilifnimadana wakiilka ka ah wey. Laakiin Cabdi wuu fikiray, wuxuu is yidhi: hogaamiye dhaqameedyada miyaad wada tirtiri kartaa? Su-aashu waa maya. Waayo, wuxuu Soomaalidu structurally saa u dhisan yihiin, qabiil bay u dhisan yihiin. Marka reerna qabiil hogaamiye dhaqameed ma lihidin ma odhan kartid. Si hogaamiye dhaqameedyadii hore meesha looga saaro, hogaamiye dhaqameedyo la yidhaahdo hogaamiye dhaqameedyada Cabdi baa la keenay. Marka sidaa walaalkii waxaa loogu talagalay, isagu muuna jeclayn hogaamiye dhaqameedyada uga hadda, laakiin wuxuu rabaa inuu dilution ku sameeyo, inuu
kuwii horeeta inuu maaragtay
inuu wixii ciyaarta dhabqiyo, ciyaarta hogaamiye dhaqameednimada inuu dhabqiyuu rabaa. Oo way dhaantada marka la ciyaaraya, haddii qof kale oon baasha aqoon uu kusoo dhexdhaco, wixii way dhabqaysaa, ma og tahay? Marka systemkii hore ee dhisnaa ee toosnaa ee nin waliba reer iska hor fadhiya, reerkayga waxa haddaan la yeeli yeeli maayo, sidaan anigu idhaan baa soconaysa, wiilkayga ha la ii geeyo iskuulka. Tusaalaan idin tusaya: 1956kii markuu Xayle Salaase odhan jiray dadkiina keena wax idiin barta, nin waliba ilmihiisii unbuu geeyay Addis Ababa, hal qof oo kale ma geyn Soomaaliya.
Waa kuwii balabaadyadii.
Baalabaadyadii. Waxaan ku tusayaa, yani from on there, halkaa ka kaalay. Ninka marka la magacaabo ama wiil adeeryuha buu geeyaa, ka ugu fiican baa ninuu isagu jeebka ku haysto oo usoo shaqeeya geysan jiray. Wuxuu keenay si ciyaartu u dhabaqdo, lugta la isla waayo, inuu hogaamiye dhaqameedyada dowladda keeno. Fikirkan hogaamiye dhaqameedyada la bedelayana isaga waxa ugu horreeyay nin lo odhan jiray Cali Cabdi. Taariikhda haddaad taqaanaan, garaadkii beesha Kuumada ayaa wuxuu ku bedelay nin kale oo isagu keensaday. Waa wax taariikh oo qoran wey. Oo Mawlid Horri baa la odhan jiray ninku keenay. Marka fikirkii noocaa ahaa.
Soomaa Garaad Kulmiye?
Ma Garaad Kulmiye maahayna, aabihaba Maxamed Dool buu ahaa ninku bedelaya.
Asagana Cabdi baa isagana birqood ku sameeyay, waynu isla ognahay.
Haa.
Annagana uwaaska anagii Uwaas Maxamed Xaash wuu soo xiray.
U taliya ma noqon.
Haa, adigu waxba ma noqonin. Cabdi buu, Cali buu raacay, Cali Cabdi buu raacay systemkii. Okay, Cabdi marka wuxuu keenay hogaamiye dhaqameedyadii hore in lala dagaalamo. Kii Jidwaaq buu la dagaalamay, kii Reer Cabdi loo dagaalamay, kii Cawlyahan buu la dagaalamay, kii Abiskuul, ku walba buu la dagaalamay. Dadka uu la dagaalamayana kumayna jirin dadka kale, waa beeshan dadka u badan buu markaa target garaynayo isagoo xukunka ku haysatay, ilaa cid kaloo xukun uga cabsanaya mayna jirin, moogtahay?
Right, haye.
Arrintaas marka waxaan uga socdaa, dagaalkii gudahana halkaasuu kaga guulaystay markuu biyeeyey baashii ciyaartii. Macna bariiskiisu, bariiskii hogaamiye dhaqameedku biyaha gursanba waayey. Dabadeetana waxay noqotay xukuumaddu inay yeelato qola iyadu lacag siiso oo last sale oo aan cidba waraysan kuwii hore. Kuwii hore o dhan marka waxay noqdeen disable, wax la garaaco oo gidhibka la geeyo oo lagu soo garaaco iyo wax meela la geeyo, qabridaro la qaado oo birqod laga tuuro iyo inta la afdoobo yaa laga dhigay system. Arrintaa waxaan uga socdaa marka Cabdi markaa wuxuu ku guulaystay internally and externally dadka inuu xoog ku haysto markaa. Waad ifahanteen maan malinaya. Waad maqlayseen Mustafa Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, markii ay aan dagaalka ku jirnay odayaashii soo caayay, dhammaan odayaasha maanta hoos orda wey.
Xaqiiq, ha ha.
Isaga dhigayo odayaashiisa ee dadka ka difaacaya ee dadka wada.
Waa runta.
Eg, arrintaas marka waxay ku tusinaysaa Cabdi wuxuu ku guulaystay dhammaan gudihii iyo dibaddii. Marka annaga waxaan isku daynay inaan fadhiisanno, aanu daraasad samayno.